Haddaad doonteen Habar Jeclo oo dixiladii maashay, dagaal iyo afxumo eebbahay waad ka dalabteen. Nin dilaba iyagaa kaga dambayn damaryagley caawana dacwadii miyaad doxda reega. Nimanka Yeesuf la dhahana, haddii Rabbi xukmaayo, maalintay dagaal u holladaan waa niman Ilaahay naxariista ka qaado oo aad u dabeecad xun oo aad u qallafsan weeye. Waxaad mooddaa in nimankii Dhulbahantay ay khalad ka fahmeen nabadii aan tolkaya haddii Rabbi xukmay uga soo horjeesanaan lahayn. War talow colka jooja, war nabadda qaata ee haddii Rabbi xukmaayo Habar Jeclaan ku lahaa nabadda qaata, inay khalad ka fahmeen baad mooddaa. Nimankii oo aan laga fadhiyay baan arkay. War Habar Jeclo waad ogtihiin, Dhulbahanta waana taqaanaan. Nimankaas maalinta dagaal galaan ciiddu inay haddii Rabbi xukmayo calaacasho, cirku ooyo, oo nimankaasi inay wax baabi'iyaan mooyaane aan si kale kusoo jeesan waa taqaanaan. Niman yaqaano xataa inuu dagaalku ugu dhammaaday niman yaqaano maaha nimankaas, waad ogtihiin. Waxaad niman yahow ugu degdegaysaan maalintii dhaweyd waa ku yidhi war Habar Jeclo isu yeedhay, hoosta iskala wada hadlay ee layidhi dagaalkan la galo. 15,000 oo wiil oo caabanaad halkaas soo taagay oo dhimasho diyaar u ah. Natusa Dhulbahanta, natusa Dhulbahanta ka baxaysa nimankaa. Anagii dejinay kun waa dhib ma jirto, soo noqda. Waa anagii ku nidhi, waa anagii nabadda u sheegnay. Waxa haddaba idinka qaylisiinaya ee haddii Rabbi xukmaayo aad nimcada u xajisan kari laadiin waa noocma? Waxaad nabadda u xajisan kari laadiin waa noocma? Dhulbahantow, ma waxaad u haysataan inaad haddii Rabbi xukmaayo keligan caqli leediin baad u haysataan? Nin aanu saaxiiba nahay oo Abwaan Hilaac la dhaho ayaa gabay baa waxaa ku jiray uu lahaa nimcadaa futada kaga dhacday oo waanay fadhiyayn. Abtiyaal, ma nimcadii baa futada kaga dhacday? Ma nabadii baa haddii kale meel kale kaga dhacday? Idinkaa haddii Rabbi xukmaya ka soo jawaabaya. Waad garanaysaan Habar Jecloo lagu duulo oo haddii Rabbi xukmayo weerar lagu qaado waxa ka dhasha waad garanaysaan. Gabayaashiini, gabayadiinii iyo abwaanadii hore iyo nimankiinii hore dib ugu noqda. Ismaaciil Mire muxuu lahaa? Haddaad doonteen Habar Jeclo oo dixiladii maashay, dagaal iyo afxumo eebbahay waad ka dalabteen. Nin dilaba iyagaa kaga dambayn damaryagley caawana dacwadii miyaad doxda reega calaacalka nimankaas haddii Rabbi xukmaayo. War joojiya waxaa haddii Rabbi xukmaayo oo marka hore nabadda fahma. Intaasaan u dirayaa beesha Dhulbaante. Habar Jeclona waxaa leeyahay war nabadda ka shaqeeya, hoostana ka diyaar garooba, rag waa suuran yahay. Beesha qodobka labaad, Yeesif baan la hadlayaa, Yeesif Maxamed. War fiican baa idinkii soo gaadhaya. Waxaa idinkii soo gaadhay inaad diyaargarowdeen oo waxba dhulku idinku olin. Haddii Rabbi xukmayo dhowaanna soo bandhigi doontaan waxaad muddada ku tabcayseen. Waa idiin hambalyaynayaa. Niman aan soo jeesan baa tihiin, niman haddii Rabbi xukmaayo la yaqaana baa tihiin. Maalintii dhoweydna waa la ogaa dagaalkii markuu dhacay, haddii Rabbi ku idmahayo, waa tii Habar Jeclo oo dhani Qorlugud xagga soke ka fadhiisatay, xagga hoose ay saldhigga ka dhigatay. Waa idinkii idinku hubkiinni iyo haddii Rabbi xukmaayo bikaa'imadiinni iyo intaad wixiina isku soo rakabateen iyo hubiyaashiinni soo xambaarateen, halkaa intaad Qorlugud ka dhaafteen, reemiyigii weydiiyey war Dhulbahanta halkuu degay noo sheega. Ceelkaasuu degay markii la yidhi, xaggii ka fadhiyey mooye xagga kale weydii ka fadhiistay ee Habar Jeclaba yaabtay ee tiri waa nimanka kan maxaa ka siya. Markii dambena waad ogeydeen wixii dagaalkii meesha ka dhacay qadhaadhaa. Wax allaale haddii Rabbi xukmaa hubkii sida dabacsanida ay u siiyeen iyo siday u dagaalamayeen ilaa haddaa laga sheekeynaya. Nimanka Yeesuf la dhahana, haddii Rabbi xukmaayo, maalintay dagaal u holladaan waa niman Ilaahay naxariista ka qaado oo aad u dabeecad xun oo aad u qallafsan weeye. Nimankaasi marka xabadda ugu horraysaa dhacdo qarjab way dhagabeelayaan. Maanta oo dhan haddaa calaacalayso aad leedahay waraabta xabadda iga da, waraadeer xabadda iga da, waa inaad xabadda iga da, ku maqli maayo. 15 midh ba halkaa kaaga dhufanaya. Waa niman haddii Rabbi kuu sama ogol yahay markaa ay dagaalka galaan ciidda haddii Rabbi xukmaayo cabanaysa oo calaacasho Ilaahay oo calaacasha. Nimankaasi si wax u gubayaan iyo si wax u jabaacoodinayaan iyo siday nimankaas wax u leynayaan, waa niman haddii Rabbi kuu sama ogol yahay dhiig mooy wax kale aan arag weeye nimanka Yeesuf Maxamed. Taariikhdana saasay ku ahaayeen, iminkana waa niman haddii Rabbi kuu sama ogol yahay soo jeeda wey. Markaa tolkayna waxaan leeyahay diyaargarooba haddii Rabbi ku idmahayo, waxba dhulka yini ka olin. Maanta haddii Rabbi xukmaayo hawlihiina waan la socdaa, waa intaa waan la socdaa. Isu taga, qorsho wada yeesha, caaqilka cusubna halala shaqeeyo. Niman wax qabsada oo siday weligoodba iskugu duubnaayeen iskugu duubnaada noqda. Niman haddii Rabbi xukmaayo taariikh baa qormi doonta, taariikh baa qormi doonta. Niman taariikhda baaldaabka kala noqda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Allah idin sharfaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.